هل لك سر عند الله؟
Hay'addaasi noogu deeqday ee Ilaahay noogu soo dhiibay waanu ugu mahadnaqaynaa, waanu qaadannay galabtaanu.
Intaa aad noo soo tacabteenoo halkaa aad wax noogu keenteen, insha Allah bidilaahi kariim, waanu dheragnay, waad noo soo dadaashay.
عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadle awalan wa aakhiran. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta iyo walaalaha ka shaqaynaya hawshan sidaa quruxda badan leh. Waxaynu gelaynaa oo aynu bishii Ramadaan 10kii ugu dambeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sida khayr kale inoogu bilaabo, inoogu dhammaystiro. Mashruucan wadnay ee ahaa walaalaha danyarta ee la taabulaynayo ee kala duwanaa ee soo socday ilaa bishii Ramadaan, xaafadaha kala duwan, weliba khaasatan maanta aynu joogno iskuulka Hubaal barxaddiisa weyn, iyadoo maanta markaa 20 qoys oo markaa ka mida kala duwan rag iyo dumarba leh, weliba baahiyooyinkooda khaaska ah, qofka duruufaha iyadoo aynu dareemayna inay dhibaato badan jirto. Waxaa 20kan inoogu tabarucay markaa hay'adda Haaro oo boodhkeedu inaga dambeeyo. Walaaluhu markaa waxay ka shaqaysaa dhammaan meel kastay Soomaalidu joogto, Yurub, Maraykan iyo dhammaan Afrikadaba xafiisya ku leedahay. Markaanu duruufaha badan ay leedahay aan u gudbinay, iyagoon dee wakhti badanna jiro, duruufo badani jiraan oo hawl weyn ay ka qayb qaateen gubniinkii suuqa Waaheen ku dhacay dhibaatada. Marka haddana waxay walaalahooda tabaalaysan ku deeqeen inay markaa 20 qoys ay markaa kafaalo qaataan. Marka qof kasta oo muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala bisha tan soo gaadhsiiyey inay u duceeyo, oo ducun bay naga rabaan in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana meeshuu ka soo saaray meel ka khayr ba Allah ugu bedelo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadana idii barakeeyo dhammaanteenba. Muhiimadda aynu u dan leenay waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye uun inaynu iskaalmaysanno. Muslimiintu waa jasadun waaxid weeye, waa jidh keliya. Marka mid ka mid a hadduu cawdo, walaalkiisa kale waa tabaya. Tadaaca lahu saa'ir alxumi waljasad buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka muhiimadda waxa weeye, insha Allahu raxmaan, mana noqon doonto markii inoogu horreysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu raxmaan marar badan oo kale, maadaamay hawsha khayriga ay ka qayb qaataan oo in badan howlahan ay ka qayb qaataan, iyaguna waa u mahadnaqaynaa hay'adda, waa u mahadnaqaynaa sida fiican ay uga soo ajiibeen, ay walaalahooda u dareemayaan duruufahooda khaaska ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa biidnillahi almawla inay in badanna ay ka warhay doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Idinkana walaalayaal waxaan rajaynaynaa in u ducaysaan. Ducadu dhammaantii waa u wada baahannahay, ka soo qaadaya, ka ugu geylaya. Marka idinkuna markaa ina ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, dembigoona Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan inoo dhammaystiro, khayrkeeda iyo wanaaggeedana ina waafajiyo. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaanteenba iyo kii waalidiintba dembigeena dhaafo. Qof kastoo muslimina Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto.
Ilaahay baa wax bixiya, arsaaqada bixiya. Bini'aadan waxa bixiya waa yaryahay, laakiin Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka baryin roobkiisa iyo nimcadiisa inoo shubo, dembigeennana dhaafo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaa khayrka iyo wanaagga inuu inagu sugo, diintana Ilaahay inagu sugo. Kolley walaalayaal, waa wakhti dambe oo dee afurkiiyo waxbaa loo diyaargaroobay. Marka iyagana waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. De wakhtiguna waa iska kooban yahay. Marka walaalaha, maadaama duruufuhu siday ahaayeen ee guddida iyo xaafadda aan u dirnay iyo qof kastaba, de haddii ay dhici weyday, insha Allahu raxmaan mar kale oo badan bay dhici doontaa. Laakiin insha Allahu raxmaan dee iskuulku waa iskuulkeennii, de anna iskuulkii maamulkii baanu mar kasta waa wada joognaa. Duruufaha xaafaddana waan ogahay siday u kala dhib badan yihiin, siday duruufuhu jiraan. Marka insha Allahu raxmaan waxaan rajaynayaa biidni Illahi almawlaa inta kalena inaanu insha Allahu raxmaan iyagana walaalo kale biidni illaah ay kafaalo qaataan insha Allahu raxmaan, iyagoo aan uga faa'iidaysanayno miidiyaha iyo dhammaan warbaahinta kaleba in dadka wax la taro, oo bil baraka badan baa lagu jiraayo. Sadaqadu waxba ma nuqsaamisa baa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, haraadan baa jira, waxay ku afuraan aan haysan, guryahoodii jooga. Marka walaalaha khayrka jecel inay caawiyaan oo u kaalmeeyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu inagu eegayaa. Aad baa u mahadsantihin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hay'addaasi noogu deeqday ee Ilaahay noogu soo dhiibay waanu ugu mahadnaqaynaa. Waanu qaadannay, galabtaanu qaadannay, 5tii galabnimaanu qaadannay. Dabadeedna waa ku mahadsantihiin waxaa khayrka leh aadna siiseen annagoo baahan, dabeedna aadna siiseen rag iyo dumarba annagoo leh waxa aadna siiseen. Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa, idinkana waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxa weeye waanu idiin soo ducaynaynaa, waanu idiin soo ducaynaynaa. Dabeedna qaadanaya, sidaa ku ogaada.
Kiina iska baahanoo intaa arta aad noo soo tacabteenoo halkaa aad wax noogu keenteen. Insha Allah bidilaahi kariim, waanu dherignay, waad noo soo dadaasheen, waad isku kaaya dhibteen. Insha Allah halka aad ka soo saarteen wax barakada Allah idin geli, mood iyo noolba, insha Allah bidilaahi kariim. Dadka waa dad masaakiina iska dhibaateysan, meel weliba way joogaan. Hooyo macaan, waanu idiin ducoonay, si gaar ahaanaanu idinku ducoonay. Raashin baana siiseenoo, wax kastaadna siiseenoo, meel kastaad nooga timaadeenoo, waxaan ku yidhi xil iyo dhibaataad isku kaysay, halkaad ka soo saarteen wax barakale Allaha idiin geli, idinkana Allaha idin barakay insha Allah bidilaahi kariin. Anagana dhadhama shafala Allaha nooga dhigo insha Allah bidilaahi kariin. Kubi Ilaahay noo calfa Allaha nooga dhigo insha Allah. Ilaahay idinkii duco baraka badan baanu idin saaray. Kuwii soo dhiibay oo soo abaabulay oo noo keenayna, insha Allah darajadooda sare Allaha u qaado insha Allah. Annagana Allaha noo barakeey insha Allah. Duco badan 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 oo barako badan baadna idin raacinay. Idinka Ilaahay mid ka badan oo ka barako badanna hortiina Allaha dhigay insha Allah bidillahi. Waa isku kaaya dhibteen, waa isku kaaya dhibteen, halkaad aragtaad noogu keenteen. Dad islaama baa tihiin, ilma yaryar baa tihiin. Waanu duca iyo guul iyo barakaba hooye waanu idin raacinay insha Allah bidillaahi kariin, Allah idinkiis.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa barakada, annagana Ilaahay inuu baraka nooga dhiga, idinkana Ilaahay xasanaad barakale siiya, halkay ka yimaadeena kalena Ilaahay barako geliyo.
Sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi. Bismillah. Ilaahay waxaynu ka barana wixii sharlaa Ilaahay inaga duwo. Ilaahay wixii sharlaha inaga duwo. Qaatimada Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Ilaahay ummadda noo Ilaahay noo sakhira. Ilaahay akhriya adduunkaba Ilaahay naxariista ha ugu roonaado. Naxariistii akhriyo naxariista adduun baanu idiin barina. Ilaahay mid walba inuu idinku wanaajiyo, nimco Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay roobka Ilaahay ha inoo shubo. Naxariista Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaa noo keenay Ilaahay ha barakeeyo, kuwa nooga soo qaaday Allah ha barakeeyo. Ilaahayow adigu, Ilaahayow naxariista idinku roon oo aakhiradii ay idinka xumayna. Ilaahayow jannadii baa nooya idinku duca.
عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا